Socodkeenna ujeeddadiisa ugu weyn waxay salka ku haysaa inaan soo tabinno war wanaagsan. Waa sheeko la xidhiirta arrimaha deegaanka. Waa dad tashaday oo door biday inay dhulkooda xirmeeyaan si nabaadku u soo laabto. Waa bulsho isxilqaantay oo oggolaaday in xogtooda aan soo warinno, adigana kula wadaagno. Waa markii afraad oo sheekadan mid la mid ah aan tabinayo. Socdaalkaygii Dharoor, midkii dooxooyinka Guudcad iyo kii Qalwo iyo Qaararsoor waxa uga duwanaa midkan in safarka dhexdiisana laku soo wargeliyey geerida wasiirkii deegaanka Puntland Ismaaciil Gamadiid, aqoon-yahan ku xeeldheeraa cilmiga deegaanka iyo cimilada, si dhowna degsiimadan shaqadooda ula socday.
Kan inaan uga tacsiyeeyo runtii oo goordhow isoo gaadhay wasiirkii deegaanka, Wasiir Gamadiid, inuu dhintay. Runtii waa ka tacsiyeynaynaa. Waxaan ka hadlaynaynaa waa deegaan. Wasiirkuna wuxuu ahaa wasiirkii deegaanka. Meeshaan waxbuu ka ogaa, dadkii wax ka diyaariyey buu ahaa in xirmadaas la xiro.
Wax aan safarno oo socod ku jirnaba waxaan cagta marinay halkii dooxada ahayd ee la celinayey. Intii aan gaaf wareegayey, ishaydu may qaban xoolo iyo geel daaqaya dhulkan dooggu isgaadhay. Xoog iyo awood laguma maqoonin dadkii ariga daaqsan jiray, balse waxaa loo dhega nuglaaday ballankii iyo axdigii xilligii abaarta la dhigtay. Xirmadan oo ku taal inta u dhexaysa deegaanada Qalwo iyo Xabaal Reer oo ah dhul qiyaas ahaan magaalada Qardho u jira 60 kilomitir, waxaa la qorsheeyey in la celiyo muddo 3 bilood ah si dhirtii cagta dadka iyo wararcada gawaaridu la tagtay dib ugu soo laabato.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka.
Maxamuud Maxamed Muuse qiyaas ahaan waa 80 jir. Waa aabbe muddo dheer deganaa dooxadan oo lagu magacaabo Canjeel Doox. Inkastoo reerkiisu ay hadda ka guureen halkan, waxa uu ii sheegay in dhulka uu soo noqday, isbeddel weynna uu jiro, uuna ku faraxsan yahay in dooxadii uu muddada dheer deganaa la celinayo maanta.
Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay geeduu ka soo saaray. Dhulkaasu xaaluf buu ahaa. Waxaa loo xirmeeyey inuu soo noolaado, xagaluna ka soo noolaaday. Waan la dadaalay, waa la ceshay. Waa ugu hambalyaynaynaa raggii celin jiray ama celinaya oo dhex jooga, iyagoo ismaamulkooda degaan ahaayeed kaga shaqayn jiray, shidaalkooda, gawaaridooda isku tashi ahaa. Dadweynaha meesha maray iyo wixii maamul oo arkayba iyo muslimiinta kaleetaba aad bay arrintaa ugu hambalyaynayaan. Ilaah baa nimcadaas ka soo saaray. Danta meesha aanu ka leenno ka hadlaynaa waa sidaa.
Odayaasha kale ee halkaan ku kulannay waxay ii sheegeen in waqti iyo dadaal la geliyey ilaalinta dooxada, sidoo kalena ay dowladda la wadaageen shaqada ay wadaan, balse weli waxay ka codsanayaan in gacan ballaaran loo fidiyo si loo dhabeeyo riyada iyo hadafka degsiimadan ay leedahay.
Halkan waxa weeye xirmadii baanu dhex taagannahay, Canjeel Doox. Xirmadaas oo hadda 2 bilood soo xirnay, loona huray naf iyo maalba, deegaankuna isku afkartay in la xirmeeyo, ayna u gudbiyeen degmada iyo gobolkaba, iyaguna ay ku ayideen, ayaanu dhex taagannahay maanta.
Xirmada Cambaar Sare ay go'aamisay markii xilligii roobku noo da'ay todobka ah oo guga ugu horreeyey ay go'aamisay baanu dhex taagannahay goob ka mida wey.
Nimcadaa ka muuqata waa celinta la celiye wey. Geedka ku yaalla waa unug, waa geed hadda bilowday wey, ma aha geed jirid hoose leh. Haddii aan lagu tabcin oo sidaa loogu tabcinna ma noqdeen sida uu maanta yahay.
Inaynu noqonno dad ka shaqeeya dalka, meel kale degi mayno, dal kale u guuri mayno. Soomaali baynu nahay, kaasaynu leenahay. Kaa haddaynu wanaagsan wanaajinno waa wanaagsanaanaynaa.
Waxaan marka u sheegaynaa ummadda, xirmadaasi waxay ka xidhan tahay dalka baaxadda leh oo Cambaar Sare looga cabo. Waxaanna u sheegaynaa intanna maqlaysa oo daaqsatada ah oo dhulkaa damacda amase daaqdaaqda in dhulkaasu yahay xirmo loo xiray xoolaha.
Islaan Mahad Maxamuud Cilmi oo ka mid ah odayaasha dhaqanka Puntland, kormeerna ku tegay halkan, ayaa bogaadiyey shaqada ay wadaan dadka deegaanka. Waxa uu sheegay intani ay tahay mid ku dayasho mudan.
Runtii waxaan ka soo bilownay meeshii la yidhaahdo Kurjaleelo, halkanna waxa la yidhaha Canjeel Doox. Intaa aan soo marray waxay xirmada waxaanu ku aragnay wax wanaagsan runtii oo aad iyo aad u wanaagsan, oo tigaada oo baxday iyo tacab galay oo la geliyey baanu ku aragnay. Inkastoo dhulku iska wada barwaaqo yahay oo Ilaahay uu dhulka abaartii iyo dhibtii Ilaahay ka saaray, laakiin Tacabkii galay wuu nooga muuqday. Runtii waa u mahad celinaynaa raggan halkan jooga iyo ragga maqanba oo deegaanka Cambaareed ah oo isku tashigooda iyo isxilqaankooda iyo taladooda iyagu ku go'aansaday inay dhulka xirmeeyaan, maadaama dhulku xaaluf ahaa.
Degsiimada degan dooxooyinkan ayaa intooda badan ka soo dhaansada tuulada Cambaar oo ah xudunta ay dadka reer guuraaga isugu yimaadaan kuna kala warqaataan. Waxaa dhismaheeda la unkay sanadkii 1968-dii. Waa meel lagu kala bedesho waxyaabaha ka yimaada xoolaha iyo agabka magaalada laga keeno ay ugu horeeyaan raashinka quutal daruuriga ah. Magaaladan ayaa sanadadii ugu dambeysay koboc iyo horumar samaynaysay. Maxamuud Nadiif Shire, Somali Cable, Qardho.